Ma guursan lahayd gabadh da ahaan adiga da'da imika aad tahay kaaya?
Gabadh iminka iga yar waxaan niyeysnahay inaan laba habeen wada meheriyo, wada meherinaya, habeenna wada arooso.
Ma guursan lahayd gabadh kaa da'yar adiga?
Tayga taan qabaaba imika iga daayartahay. Waa 25 jir, anna waxaan ahay 40 jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad channelkan dad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Su'aal kaftana oo aanu ragga gaar uga yeelnay, su'aashaasi oo odhanaysa: ma guursan lahayd gabadh da ahaan kaa yar? Waxyaabo aad u qosol badan oo layaab badan ayaad ku arki doontaan.
Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Ducaale.
Waa Axmed Ducaale. Su'aal kaftan aan ku weydiinaynaa oo dadweynaha reer Burcaan weydiinaynay. Nin weyn baa too kolle waayo badan soo joogay. Ma guursan lahayd gabadh da ahaan kaa yar adiga?
Haa, haddaba i dhegayso, soo xaggaa igala hadli maysi. Maye, ma guursan, ma doonayo inaan guursado. Sababtu ay tahay taydii hore ee 15-ka ii dhashay ee ayaan jeclaaday markii hore ayaa weli jacaylkeedii ugu jira, ilana joogta. 15-na waa ii dhashay, 12-na waa nooshahay, 13-na Ilaahay, saddexna Ilaahay ilaah baa kaxaystay. Waxba waan ka leeyahay, mana moodin inay curatay imika.
Jacayl awgii, jacayl awgii.
Jacayl awgii ayaana kuwa u doonayn, islaantaydii jacaylkeedii baa haya, ma doonayo.
Aad baad u mahadsantay, Xaaji.
Haa, waa mahadsantihiin idinkuna 100%.
Xaaji Maxamed baa la yidhahaa.
Way Xaaji Maxamed, su'aal kaftan aan ku weydiinayna dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Ma guursan lahayd gabadha ahaan da'da imika aad tahay kaa yar adiga?
Maya, mid ka weyn baan ka doonayaa. Midka iga weyn ayaan doonayaa anigu.
Way, sababta noo sheeg, maxay tahay markaa?
Waxay tahay nadaafaddii kuwa hooy bay ku wareegtay.
Waxyaabaad ku dooratay maxaa ka mid ah kale noo sheeg.
Nadaafadda hadda ku doortay ayaan ku doortay.
Magacaygu waa Axmed Sanaag, saaxib.
Way Axmed Sanaag, ee kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waa dhoway, saaxib.
Way su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya kornaysaa. Ma guursan lahayd gabadh kaa da'yar?
War shaqo, war weligay maan guursaday mid iga dayar. Anigu hadda tay qorshaysan waa 60 jir ilaa 62 jir. Waan isleeyahay intaa cimriga ilaa hadhaa isku baaba'deen. Dee waayo haddaan gabadh iga yar iyo mid leegtoona guursanayo, 5 sana sariir laba nafar oo keligii ku seexanayay. Marka waxaan doonaya intay hadhay inaan mid 60 jir oo jeeb ku naqasaysan yahay dee waarya oon dee dhacaanka kala baxo lacagta. Dee inaan intaa aan
Way sababta maxay tahay marka aad gabadha kaa weyn?
Dee inaad Afrikan joognaayo, haddii Afrika iyo gabadh yar isu kaa qabtaan, runtii waxaan ogahay daaqadda kala baxaya. Marka dumarka waaweyn waxaan leeyahay, hadday dib jiraan dugaagma cunee, halay daayo dumarka waaweyn.
Waa Ismaaciil Cabdi Axmed.
Waa Ismaaciil Cabdi Axmed. Su'aal kaftaan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Da ahaan ma guursan lahayd gabadha adiga da'da imika aad tahay kaa yar?
Maya.
Maad guursateen?
Haa.
Sababta noo sheeg, maxay?
Sababtu waxa weeye, dee aniga taayile gradeka ama iga weyn taas baan wada noolaan kara, laakiin mid iga daayar shaqa iskuma lihid.
Maxaad markaa ku diiday?
Yaa dee may waxyaaba iyadaaban yeelanba, iyadaaban yeelan odhanaysaa heedhe facayga ma tihid. Waa sida wey. Sidaasaa kaga boda anigu.
Said Kadiya maxaa?
Waayo walaal, su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: ma guursan lahayd gabadh kaa da'yar adiga?
Haa, gabadh iga daayar waa guursan lahaa.
Waad guursan lahayd?
Haa.
Way bal markaa noo faahfaahay, sababta maxay tahay?
Sababta waxa weeye, dee waxa weeye dumarku dee yaraantu baa lagu guursadaa. Hadday waa habar weyn aad guursato dhali mayso. Haa, marka waxa weeye mid yaroo dhalaysa oo dee dhaqan leh, mid dhaqanlaa la doonayaa oo dhalaysa, markaa saasaan ku guursan lahaa.
Waxyaabaha kale aad ku dooratay maxaa kaga?
Waxyaabaha kale dee waxa weeye quruxda iyo haddii damka Alla ka dhigo daayaraanta iyo waxyaabaha noocaasa baa lagu ayaan ku dooran.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo kuma dheer Jannadoon. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Waan ku faraxsanahay Askariyo inaanu maanta kulanno. In badan baa dee YouTube-ka kaa daawan Askariyo iyo barnaamijyadiisa. Waan ku faraxsanahay dhallinyarada iyo caweyska aad kaga qaato. Marka soo dhowow.
Waad mahadsantahay, annaguna soo dhowaan kulana gobolka Burco soo dhow. Su'aal kaftan aanu ku weydiinaa maanta, kuguma adkayna runtii. Ma guursan lahayd gabadh da ahaan da'da imika aad tahay kaa yar?
Warniyo hadda aan qabaa midaan dhali karo aan ku nimcaystay. Marka dee guurkuna wuxuu ku wacay gabadhu inay kaa yar tahay oo aad maamuli karto.
Gabadhaa da'da yaraad ku dooratay kale?
Waxaa ka mid a gabadhii kaa da'da yarayd markaad guursato waa inan da'yar. Waxaa laga yaabaa carruur badan inay kuu dhasho Ilaahay amarkiis. Waxaa laga yaabaa dee waa gabadh yar aad ka daaweyn tahayoo inaad maamulkeedii iyo waanidii xusheegeedii ay si wacan u qaato. Laakiin gabadh kaa daaweyn, gabadh ku la-eg, Dee wixii aad sheegi lahaydba waa kula garanaysa marka haa. Thank you.
Cabdiqani Siciid.
Cabdiqani, su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh da ahaan adiga kaa?
Mid iga yar dee hayo iminkaan qabaaba. Waxa weeye islaam weynoo dee ay dhaydho 80 jir ilaa dad gursa waa dhibe. Tayare 15 waxaan kuli kula boodaysa ee markaa doontaa sida ciyaalka xambaaraysa waari ah, taasaa la guursadaa dee. Raggana saasaan kula talinayaa dee waka.
Yaabaad ku dooratay?
Dee waxaa ka mida waxa weeye iyadu ku amri mayso, wax alaali waxaad tirahdo unbay qaadanaysaa, gebigeeduba adaa furaa u haya tataweyn. Laakiin waa gabadh weyn oo nin hore soo martay hadday doonto, ama waa gabadh kaa yar caqli weyn soo maha, adaa soo jeeday kusii jeedinaysaa. Iska ilaaliyaa leeyahay marka haa.
Waa Abwaan Qaasin Axmed Cali Xuseen weeyaan.
Abwaan Qaasin oo su'aal kaftan aan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh da ahaan kaa yar?
Gabadha ahaan kaa yar, waar wuxuu yidhi nin jacayl haleelo hurgumayn dhaawaca dhiigu haydhafayo halambaynayaanay halis kale ku sheegeen. Waar nin jacayl hayaa mid ka yar iyo mid ka weyn labaduba wuu guursanayaa oo isku qaadayaa, meeshuu doonuu la marayaa jacayl.
Adigu jacayl garanay, laakiin maxaad yani keeba dooran lahayd?
Anigu qof
Gabadh kaa daayar ma guursan lahayd?
Gabadh iga daayar maayo, mid ila da'a magaranaysa ayaan guursan lahaa.
Maxay tahay sababta marka?
Isku gareed yaa waxay tahay dee waayo aragtinimada lasakaaya meel dhigayso. Dee tan way iga yar tahay, waxa weeye damcayga magaranaysaa aan waayo aragtinimadayda ka weyn. Sidaa daraaddeed qof aniga ila gareedha ayaan dee qiimayn lahaa, qof iga yar marnaba magaranaysa dee waxba kamaan dayeen haa.
Axmed Xandulle Muuse.
Way Axmed Xandullow, su'aal kaftan aan ku weydiinaya oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aasha kaftankii waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh da ahaan adiga da'da nimka tahay kaa yar?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadh iminka iga yar waxaan niyeysnahay inaan laba habeen wada meheriyo, wada meherinaya, habeenna wada arooso. Soomaad garan? Hablahana waxaan fariin us dhiibayaa: yararkaa sida xun u xiirta ha u dhowaanina. Da'aaddeedoo kale eegta, ninku dhali karaa ku dhiqi kara. Maamada fariin saablaan u diraya. Da'aadda ragga ila da'adana waxaan leedahay hablihii innaka ina sugayaan, dhallinyaradii idinka yaryarayd waxba qaban kari waaye, hablaha inuu talino guursan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxagaaga Khaalid baa la idhaha.
Way Khaalid, su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh da ahaan adiga da'dan aad tahay kaa yar?
Aniga gabadh da'dan aan ahay iga yar waxa weeye jacaylku hadduu gaboobo, hadduu gurigiisa diido, hadduu gelgelin samaysto, ilay rarashada ma yeelo. Si wacan baan u guursan lahaa mooyaane, si wanaagsan baan ula xidhiidhi lahaa, waayo qof kaa weyn ba lama guursado, qofaan kaa yarayn ba mooyaane. Dee waa sidaa.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay gabadha da'da yar?
Waxaa ku doortay waa ubaxaa soo kacaya, soomaad garan? Qof kaa weyn ma looma guursado. Qof waa inuu qofku waa 14 jir, 15 jir waa inay ahaatay inanta gabadhaad guursanaysa, waayo Soodaan wax kale lagama guursado. Yaa qaybta Soodaan haddaad maqasho faan baros, waxa aan faan baroska ahayn lama guursado. Yaa war sidaada soomaad garan? Jacaylku hadduu gaboobayna waa anigaa kuu sheegayba, laakiin waxaanu leenahay hablaha da'da yar, hablaha faanbaroska, hablaha layaab kale waa inay suuqa u soo baxaan, waa inay dadka la xidhiidhaan, kuwa waaweyn, kuwa gaagaaban, kuwa yaryar, waxaba waa inay la xidhiidhaan. Waa inaanay yaryarku isku koobin, sidaana ka yaryarka isku koobaan. Qofku hadduu gadh leeyahay, hadduu cirro leeyahay, waa ka yaacaan, looma jeeda waxaa. Yaa sidaasaan leeyahay hablaha yaranaan u sheegaya.
Xasan Cabdillahi Jaamacna.
Way Xasan Cabdillahi Jaamac ee ku soo dhow channelka Secret Card.
Aad baan ugu dhowahay.
Way su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: Xasan, ma guursan lahayd gabadh kaa daayar adiga?
Gabadh kaa daayar?
Da ahaan kaa yar adiga.
Dee tayga taan qabaaba imika iga daayartahay. Waa 25 jir, anna waxaan ahay 40 jir. Gawle taa imika aan qabaaba waa 15 jir. Aad iyo aad bay iga daayartahay.
Way sababta markaa dumarka da'da yaraad ku dooratay?
Dee waxa la dumarku horta niyow hadday gaadhaan baa la yidhi 30-ka ay cagcageeyaan, waaniye safaaradaha laga qaataaba. Marka waxa weeye 15 jirka la jaanqaad dhasha, dee xagga dhashaad Ilaahay ku siiyo. Markaa sidaasaan dee u doortay haddii Ilahay ka dhigo. Haa.
Maxamed Yuusuf Qaalib.
Way maxaad u su'aal kaftan aan ku weydiin dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay: da ahaan ma guursan lahayd gabadh adiga kaa da' yar oo aad kaaga yar?
Haahey, waan guursan lahay.
Maxay sababtahay bal?
Mas-uuliyadda anaa iska leh. Haye.
Noo faahfaahay sababtaad u guursanaysaa.
Waxaan u guursanayaa waxa weeye qofka haddii wax lagu qofka haddii jacayl ka dhammaado, noloshaa ka dhammaatay kawladii. Marka waxa weeye qof jacayl leh waa loo baahan inaad guursato, dee adigu waad jeceshahay.
Adaa markaa yara jacayl baad.
Jacayl baad guursanaysaa. Haddii qofku ku jeclaado waad guursanaysaa. Haddii ama kaa yaraato ama kaa weynaatay, jacaylku waa jacayl, waad guursan kartaa qofkaad la fahanto. Ha, ninkii ugu horreeyay way yar khaldaarinkee.
Farxaan Cabdi Maxamed.
Way Farxaanow, su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin wax ka odhanaysaa. Da ahaan adigu ma guursan lahayd gabadh kaa daay?
Hayo, gabadh iga daayar waan guursan lahaa. Waayo dee markaad uba doonayso kole rag waa noocyo badan, dee nina adduunku raacaa oo islaan aydho xoogaa haysto iska guursadaa, nina dee ubad buu raacaayoo ina yaroo dhallinyaro ah oo dee da'yaroo dhalaysaa ayuu doonaa. Laakiin dee anu haayo waan.
Waxyaabaad ku dooratay maxaa ka mid ah ama ay kula duwan?
Dee islaamuhu hor dee kumaanaan tiigaalinne, raggaa noocyo badan baan idhoo, dee nina adduunkuu raacaa, nina ubadkuu raacaa. Marka annagu ubadkaan raaci lahaynoo gabadh naga daayar waa guursan lahayn.
Walaal Yaasiin.
Waa Yaasiin, su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin wax ka odhanaysaa. Da ahaan ma guursan lahayd gabadh da'daa imika aad tahay kaa yar?
Da'daa iga yar aniga ma guursan, inan ma guursan.
Maxay tahay sababtu marka?
Dee sababtu inan yaroo iga yar ma doonaya, inan dee juumjaaman doonaya iga weynoo dee wax tari karta dee, laakiin inan iga yaroo dee aan waxbay tarayn ma baahni dee.
Yani markaa noo faahfaahay, waxtarkaas maxaad uga jeedaa?
Dee iyadaa isma dee baawar gelinaba dee. Aa, awood baan jirinba dee, baawar baan jirin, ma garanaysa.